Ayaga si ku ogaadeen meeshaan ku xamanayani?
Because habeen walbay ku daawadaan. Teeda kaleta adaa la raadsada xanta adaa.
Social media isticmaalaan, laakiin anay ay daawadaan.
Social mediaha iyo TikTok wax walbo isticmaalaan, xitaa ciwaano caadi ay leeyihiin, laakiinse ma ahan dadka badana live soo galgalo. Teeda kaleta xanta adaa la raadsada, ma fahamta? Xanta la raadsata unbaa lii keenaane.
Farxifiska miyaa qofka wuxuu keen?
Naa Farxiyo kuma jirtay caadis. Ah, Farxiyo ugu xamata miya? Sheeko cusub meesha kasoo baxday. Farxiyo adiga igu xamatay miya? Okay.
Waa iga fakadeen, waa sheegaya habeen.
Okay, waa sheeko cusub oo meesha kasoo dhalatay. Taasina waa sheeko cusub oo meesha kasoo dhalatay. Haddaan rabna ayadaa mawduuc ka dhiga karnaa. Haye, weji ma lihin. 2025-ka macsalaameynayna, xaqeena unba u dagaalamayna. Weji allana ma jirto. Maxaa tiri? Farxiya igu xamata miya? Wallahi qofkii daalaa la arkaa ku ani ma daalo, been kuu sheegi maayo. Wax aan daalayo ma jirtaa ku iri. No face, no case.
May.
Waa kaasoo fakada, laakiin hadalkaas ani keligeena ku daawan.
Farxifiska kuguma xamanin. Feeri, dhageyso, naagtiis kaa celinaysaan kuu sheegaani. Feeri, aniga haddaan qof kugu xantay hadeertaanaan kuu sheegaya. Kabta xaajaan kugu xartay, Farxii kaba yaraan kugu xantay. Ha. Weliba waa falanqeynay 40 daqiiqo ani ayada kugu soconay abba. Ha, ani iska kii cafi because way iga fakatay. Ha, way iga fakatay.
Okay, xanta ahaye dhanba taasaaba iga dhimaneedba iyo Farxiifis maba lii keeninba. Waa inaan ka fakaraa, jawaab ma siiyaa mise?
Mida labaad
Soo wada bax.
Farta xaajiye abaa, kii saaxiibkeen ahaa waa la aroos.
Aniga Omar hadda ka hor fuustadan hadda aan wato mid ka horeyso isla soo riixanayni, waana oged meeshaa kaga jirta haniye. Ruufiyaan number one, benley, WhatsApp to WhatsApp, snap to snap, ruufiyaannimo to ruufiyaannimo, hadal to hadal, fuusto fuusto, meesha kaga jirta waa ogeed. Wiilkaas hadda wuu aroosay, social media wuu ka gaabsaday. Baarakallah, gurigiisa Ilaahay u barakeeyo. Laakiin abay, sheekadaas sheeko ka culusa anaga noo taalo.
Abaa, laakiin wara waa horta fiiri, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo farta.
Haye.
Naagta huluf huluf ayaa la yiri, rumiya?
Nayaa gabar kukuusan oo sideeda camal u kukuusan oo guursado, wax wala folof ma guursada. Asaa caatee naa kukuusan oo dhaqan inuu guursadana waa xaq uu u leeyahay, soo ma ogid? Alla ilaana igu soo fiirin. Ma waxaa rabtay 30 kiilo inay noqoto sidaadoo kaleeto? Shubu baa tahay eye. Na naagta waa naag kukuusan oo is haysataa. Asaa 30 kiilo eh wuu u baahan yahay qof is haysto oo kukuusan inuu helo.
Labo su-aal kale ku weydiina abaaye.
Hee.
Naagtaad social media waxaa la isku dhex marayaa way ka weyntahay, rumiya?
Naagtii ka maseersan la dhehaysa way ka weyntahay. Gabadhaas caman kukuusan la walaa inaysa Oomaar ka weyneyn.
Iigu celi.
Wallahi inaysa ka weyn. Ayuu maad ma gaba ma sawirka lasoo dhigdhigaayo, wallahi inaysa ka weyneyn. Naagtii maseersan le asaga isgaagaadku hayay jirta le dhehaysa wuu ka weynta. Haa, kama weyno.
Abaaye, postiyan ku arkay oo Facebook iyo waxaas lasoo dhigdhigaya. Horta gabadh in laga xun yahay waa ogay.
Adiga fiiri, naaga heli waaye mise naaga ekisiyadiisa commenti ay soo qoreen ha ii soo qaadina. Gabadhaas ninkaas kama weyne. Oomaar gaajuu la caatoobe, da'diisa ma yaray. Wax makuu sheegaa? Allah, hadda wiilkaas hadeertaa waa guursaday, yacni balaankiis ma naga daysid, sheekadiis naga dhaaf.
Fiiri, dhegeyso horta, Facebook iyo meelahaasaan ka arkaya. Walaa horta Omar waa nin yar, Ilaahay diinta aniga iyo farta xaji wuu naga yari, been ma ah taas, been ma ah.
Hello, ani adi isku faac manihin. You are middle age la sheegayo, da'dii dhaxa oo la sheegayo ku jirtaa. Anigana 20-gii hadda ka dhammaa rabaa, 3 years 30-gii iga dhiman, laakiin we can be.
Haddii aan ismoog ka aarsan laa.
Anaa adi kaa aarsa ay ballan waay, ha ilowsiinin.
Eegayaa.
Inta iga weynta inay iga aqal bas isku dayeysaa.
Fashayna.
Wallahi inta iga weynta inay iga aqal bas isku dayeysaa, laakiin waa ka aarsaha, ballan waay.
Ay, camankan foolxumada lahaan ku iloowayaa.
Haymootina maygaa noo socday iyo garnaqsiyo soo laababay. Ani Oomaar iyo caman kuusana igu maamaaweelini. Maxaa tiray? Kabta Xaaji baa 40 minute ku xamanaynay. Walaalayaal, hadal ma ridaa hadeertaa mase waa iska aamusaa? Qofta hadda markhaatiga ka tihin, laakiin ina iyada ii keenta sheekada soo maha jawaabaan ka bixinaya aniga. Maxay igu xamanayseen markaa? Aniga maygaygu waa naar naar, waa naar naar, ciduu ka naxa ma jirto. Cid walba uu tubaraacaya diinu rabulkac baa ku yidhi. Qofkii ani shoolada soo galaa waa u tubaraacaya ilaa oo dawo jileeyaa ku yidhi saa iila laab. Maxaa liigu xamanaya markaa?
Aniga hal midaan kugu xamanay.
Maxay tahay?
Fiiri, aniga naagnimaan leeyahay. Haddaan ku xanto xataa, fiiriya, halkaanaan kaaga sheegaa waxaan kugu xanta nacdan yahay.
Of course.
Adiga laakiin Kusoo warwareeg, dibadaha kusoo warwareeg adigoo dhahaayo hani ay xamata.
Ku soco anig.
No, naanaa halkaanaan kaaga sheegaa waxaan kugu xantay.
Okay. Ma maqashay su-aalaa si daacad kuu weydiinaa?
Laba jeer
Su-aalaa si daacad kuu weydiinahay, ma maqashay mase lagu soo weydiiyey mase ma lagu soo sheegay qof aniga intaa luuq ka buucay aan dhahayo haniye ay xamatay? Ma maqashay? Ilaahay kuu dharshay maanta. Yaa waay?
Aniga safiirso, midaan kaaga laandheereysanaani.
Safiiso ah.
Midaan kaaga laandheer u kaadi dee meegiisii fadlan.
Haye.
Midaan kaaga laandheereysana waxaa waaye, aniga qof i xantay waa qof i qiimeeyey. Runtan kuu sheegayaa.
Okay.
Adiga laakiin qofka ku xante inaad soo qabsato halkaan keentad okay ku tahay. Aniga safiiri.
Waa ku keenaa, animaa ku dhalay.
Waa arkaa.
Fiiri, ani kuma dhalin mogta, waa ku keenaa. Haddaa i xamatid meeshan waa lagu keenaa. Waa laga baxay 2025-ka la marooyaa. Qof i xanta waa qof i qiimeeyey. Mar hore kiiskaas soo xirmay. Nafarkii shanta farood kula soo galaa lixaa la gelay amse toddobada labada gacmood kuwi ayagoo saanaa la gelay. Ma fahan? 40-kaas minidna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa 2026-ka waa laiskaga daba tegayaa. Wallaahi inaan laiskaga hareerin. 40-kaas minid haddii laiskaga haro, baatiga aa wataa ku yiri naag ma wadato. Hooyaday Allah iga qaado, 40-kaas minid haddii laiskaga haro, baatiga aa wata xataa naag ma wadataa ku yiri. Maskiinaa tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laiskaga daba tegayaa ha ku yiri. Sheekaa haysaa, ma fahant?
Aniga Farxii kama yara soo ma?
40 minida ku yiri ani.
He.
Ilaa hadda aniga meelaha qaarna ma igu qadeer muye. Hadda dhiiqahay gelin joog. Haddaad diyaar u tahay inaa Farxiyo Kabayare jeegadeeda maclayada aa kasoo xirtana waa kasoo xiranayaa. Sababta igu xamatay sheegaysaa.
Abbaay, fiiri, maxaa uga soo xirinay? Fiiri, anaa wace.
Maya, sug sug, barabale ma jiro. Aniga ayada friends aan nahay TikToka. Don't worry, next life ay soo gasho anaaba ugu korayaba. Su-aashaas lana weydiina 40 minute waxay ugu xaminaysaa iiga jawaabay.
Su-aasha koowaad oo Kabta Xaaji aa weydiinaysid waxaa waaye, fiiri, anaa kuu sheegay, anaa wace, anaana xantaa bilaabay, xantaa anaa bilaabay because meel
Farxiyaaba iila raadsataba xantayda. Haye, xaasidnimada ii
meelaan ku nafisaan rabay waa iga badbadatay, halkaas waa iga badbadatay. Abaa, meelaan ku nafisaan rabay afarta dhinac intaan fiiriye, Kabta Xaajiyaa live ahayd, live keedlan qoraani. Waxaa idhi Kabta qolkaan iska xidh inaan kugu nafisaan rabaa. Waa iska soo xirtay, WhatsAppkaa iska wacnay, 40 daqiiqan ku xamanayni.
Okay, su-aasha koowaad aa weydiisa maxaa waaye? Ilaa xanta hadda waaba qaraxdee.
Xanta koowaad oo aan weydiiyey waxaa waaye, naagtan nin la-aan TikTok ma joogi karto, naclaa ku taale. Ayadana waxay tiri qabiilkaanay ceebeysa. Meesha laynba ka jiita ani meeka.
Kow, haye.
Meesha ka jiita meeka.
Dhegayso, labadiinaba waa qalasheen, mar horaa qalasheen. Wallah waa qalasheen, waxba isma dhaantaan. No face no case. Saa 40 minute ii xamateen ku qaata labadiinaba. Huh! Warayaada, anigoo inka qoyanaya weli beerta Afgooye ahay. Nacla shaydaan ku yaalo bax. Walaaxaan fiira adin anay rabaa inay igu doodaystaan kabar. Wiilashii riiska shukaansanaya rabaa inay igu hor istaagaan, arsaaqada inay iga xiraan ay rabaan kabar. Teeda kaleeto waxa kuu sheega, aniga danahayga gaarka markii laga soo gudbo, camalka kala ahayo waaba ninba camal kale maba hayabo. Noloshayda iyo wixii uu dana markii laga soo gudbo, social media markaa soo galo, nin maahana camal kale maba haybo. Ama nin faahfaahin Ama nin aa isgaagaad ku qabane.
Horta waxaan kugu xamanna makuu sheegnaa?
Waa wax noloshayda ka maqan Hadda kuu sheegaya.
sheegaa? Waxaan kugu xamanna ma kuu sheegaa?
Maxay uga xamateen?
Aan kuu sheegay, anaa bilaabay sheekada.
Waxaa iri kabta xaajiye baayo macaanay, qofkaan meel aan geenana malaha, nacaladan afka dhuuban ee ooy.
Lacala labadan iyo af dhuubanba, adaaba afka macalilkii ku dhuuban yihiin, haye.
Galhay abaa.
Waa galahay, waa is celcelinahaye.
Fiirso, farta xaaji anaa ku cabaaday. Anaa waxaa yidhi abaa farta xaaji, abaayo, ilaahay intiitii quraan ku xaq meel aan qaadna malaha ahay. Haddii xitaa Boosaaso aan ka ridi lahayn, waxaan afkeedaa la sheegaa inuu reer Boosaasood ahayn, afkaaga ku shifaayo xitaa adig hah intaasaa usoo dhuuban inta fiiri, saasaa gebigaaga saasaad abaayo. Fiiri, dhibaataa nagu tag, meeshaana iska soo fariisanay, salladaa iska soo qaadanay. Fiirso, waxaan ma shaqeynayaan, ma shaqeynayaan miya? Beri igama daba imaanayaan miya? Beri way iga daba midna ma dhehaysid. Naclaa shaytaan ku taa naayaa.
Ma haysata mayga marka waa ku socota, waa nafistee inta tabartaade.
U kaani waxa u sheega lagu sheegaya.
Waa Nafistee, maxaa mayga ma dhammaanaya miyaasi?
Mayahay, xanta ma rabtid miya ina ogaato?
Ku socohe.